Haddaan idinka jawaabo su-aasha ku saabsan haweeneydan Somaliland joogta, Faaduma Dayib ama Faaduma Qaasim Dayib, waxa weeyaan horta runtii arrin aada iyo aada wejigabax fara badanna keentay, foolxumana Somaliland u noqotay. Haweeneydaas sida aynu aragno waxa weyan haweeney uu Farmaajo u magacaabay Qaramada Midoobay oo u qaabilsan qeybta haweenka. Maadaan ay tahay gabadh uu Farmaajo uu magacaabay oo uu Qaramada Midoobay u magacaabay, dee Somaliland ma aha maamul goboleed, iyadu waxa weeyaan qaran taagan oo gooni istaageedii qaadatay 1991. Inaa gabadh uu Farmaajo u magacaabay oo iskii u magacaabay inaynu dabeetana inaku qaabilno oo weliba ay xuskeenii UFO ay ka qayb gasho, waxaweya mid aada iyo aada mustaxiil nagu noqotay. UFO waxaweyan astaantii Somaliland iyo xumaantii iyo xaasuuqii Somaliland ku dhacay bay maxaa ahayd u taagan tahay. Gabadh uu Farmaajo maanta uu soo magacaabayna inay dhex fadhiisato oy ka khudbadayso oy madaxweynaheenii aynu soo dooranay ag fadhiisato, waxay noqotay mid aanan cidina ay qaadan karayn weyn oo maanta baraha website-yada iyo miidiyahaba aada iyo aad ugu maxaa ahayd lagu falaaqeynaya. Caddaynteeda inuu Farmaajo uu magacaabay waa taas, waad ka helaysaan, Google-kaad geli kartaan, meel walba waad geli kartaan, waa taa halkaa ay ku caddahay. Haddaad hoos u daadegtid iyadoo waraaqihii dhiibaysa ama la siinayo baad arki doontaan. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliya UN-ta u fadhida oo kale unbay la mid tahay, sidaad u arkaysaan wakaa. Waxa weeyaan waa mid aada iyo aada mucjisa annaka nagu noqotay oo la yaabna ah inay dabeetana iska dhex gasho waddankeenii oy kolba maxaa ahayd dhalinyaradeenii iyo haweenkeenii ay la kulanto iyada oo Soomaaliya matalaysa. Waxay taasu ay markaa ay markhaati uga kacaysaa inay Somaliland ay ka noqotay maxaa ahayd gooni istaageedii, waana mid aana jirin. Somaliland may ka noqon, Somaliland Farmaajo ma hoos tagto. Somaliland waa qaran taagan oo ilaa 91-kii taagnayd oo intaasoo doorasho qabatay oo intaas oo madaxweyne ay isu soo mareen, oo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Silaanyo iyo maanta oo Muuse Biixi uu joogo, afar madaxweyne bay iska soo maxaahayd dhaxashay. Marka maanta inay gabadh yar oo uu Farmaajo uu maxay ahayd magacaabay inay dhexdeenna ay ceebta iyo fadeexadda intaa la eg ay maxaa ahayd inoo soo hoyso, de waxa weeyaan mid aad iyo aad iyo aad u xun oo aan maanta aanu ka codsanayno dowladeennii, madaxweynaheenna inuu tallaabo sharciya oo deg dega inuu maxaa ahayd ka qaado. Sirdoonkeenni waa inay u yeedhaan, waa inaa la weydiiyo sababta ay u timi iyo ciddii casuuntay iyo halka ay iyo waxa ay maanta halkan u taagan tahay. Waayo hadday Soomaaliya u taagan tahay, this is Somaliland. Somaliland baa la yidhaahaa, ma aha Soomaaliya, mana aha maamul goboleed ee waa qaran taagan oo calankiisa iyo astaantiisa uu meel walba ka bilbilayo. Wax aynu aqbalayno ama aynu u fadhiisanaynana maaha. Waxaanuna waxay daba fadhidaa Kulmiye sidii uu u qabsaday, ama kii hore ha noqoto ama kii dambe ha ahaato, inaa maxay ahayd ay waxyaabo fara badan oo ku fadeexada inay maxay ahayd inoo soo hooyaan oy marna yidhaahaan waa kaas waad arkaysaa. Waxa weeyaan Faadumo oo Farmaajo ay waraaqihii isu soo dhiibayaan. Marka waxa weeyaan marna haddaa laynagu yidhaaho Xamar ciddii ka timaado carruurteeni ay ku xidhan tahay maanta jeelka Somaliland, oo inan la yidhi way ku riyootay, inana la yidhi buug buu ka qoraya, inaan la xidho, de gabadha uu soo magacaabay Farmaajona ay dhex meeraysato Somaliland, de waxa weeya waa mid aanaa caqliga iyo maskaxdaba aanay gelin. Marka waxaan codsan lahaa inaa dhallinyaradaana layska fasaxo oo lasoo daayo oo jeelka laga soo daayo oo cafis weliba loo bixiyo. Taa waxa haddana la yaab labaad nagu noqotay, shalay waanigii ka hadlay eedhi muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo golaha dhexe ee Kulmiya, siduu Jaamac Shabeelna uu de maxay ahayd qiray inuu yahay uu shaarkii Kulmiye huwan yahay, inuu Xamar uu ra-iisul wasaarihii uu la fadhiyey.
Dee maba garanayaba sidaynu ku soconnay. Malaha waxaa tartan baa jira, tartankaanan anaku weli aananu gelin oonan ogeyne. Malaha tartan loo kala dheereynaya Xamar baa jirta. Dee bal tartankaana marathonka bal aanu maxaa ahayd dib ugu fiirsano. Haddana waxaa halkan aad arkaysa waraaqaha iyo meel walba ku qoran Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda, oo la leeyahay iyaduna Xamar bay caga dhigtay oo ay ka degtay, iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay. Lacagta laga dhacay daanu ma garanayo, de waa lacagtii Somaliland laga dhacay un baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan dee tala haddana iyaduna timi. De waanu yaabanahay, aada iyo aad baanu yaabanahay. Waxa weeyaan Somaliland bal haddii dee xukuumaddeeni ay wax kale ay maxaa ahayd dee ay u bedeleen qarankii Somaliland, aanu ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay inaan si degdega lanooga shaafiyo oo aan ogaano exactly halka ay xukuumadda Kulmiye ay ka taagan tahay qarannimada Somaliland. Gabadha haweeniga ana waxa weeyaan inaad tallaabo degdega laga qabto. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa inaad tallaabo degdega laga qabto, oo inantan Samsonna hadday iyaduna iska tegayso oo shaarkii weli waxay huwan tahay inay tahay de wasiirka iyagii hore, waa sharaf. Marka iyada laftarkeedii de waxa weeyaan waaba mustaxiil hadduu qof waliba markuu xilka dego deetana Xamar iska tago. Dee tartan aanan ogeyn baa meesha ka socda. Tartanka please nooca dee noo cilaamiyo oo aan ogaano.